Shir ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada waxgaradka iyo haweenka ka soo jeeda beesha degta magaalada Caynaba oo ay ku qabteen Hotel Deere ee bartamaha magaalada Burco ayaa waxay taageero laxaadle u muujiyeen salaadiinta cuqaasha iyo suldaanka guud ee beeshaasi. Shir ay dhowaan kaga dhawaaqeen magaalada Caynaba, kaasi oo lagaga tashanayo aayaha beeshaasi. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen dhalinyarada aqoon-yahanka iyo waxgaradka beeshaasi ayaa dhalinyaradii munaasabadaasi ka hadashay waxa iska daba mareen inuu shirkani yahay mid dan u ah beeshani, islamarkaana loo baahan yahay in la taageero oo loo huro naf iyo maalba. Dhalinyaradii goobtaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha dhalinyarada beeshaasi Asad Maxamed Dawaar, Injineer Mustafa Xaaji Faarax, Cabdikariin Abubakar Axmed iyo Xalimo Xuseen Yuusuf, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In ay ka soo qayb qaataan shirka maanta aan halka ku taageerayno, annagoo ah dhallinyaradii beelaha Cumar Jibriil, oo aan ugu taageerayno cudud, oo aan ugu taageerayno dhaqaale, inay iyaguna ka qayb qaataan oo ay ka soo qayb qaadaan shirka ayaan ayagana leenahay dal iyo dabadba. Runtii taasaanu ayagana fariin u diraya. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aanu garab taaganahay cuqaasha iyo waxgaradka iyo suldaanka shirka ku dhawaaqay. Waxaan maanta halkan aad ku arkaysaan indhahay indhihiina oo qabanayaan wax weeyaan waa awooddii dhallinyarada iskugu jirta hablo iyo inamo inayda garab taagan yihiin oo ugu dhawaaqeen shirka in aad awooddaad maanta u leedihiin dhaqaale hadday noqoto talo, haddii ay noqoto isbarbar taageer, intaba inay idin taageerayaan, runtii sii garab taagan yihiin.
Beelo Cumar Jibriil waxay ku soo caanamaayeen oo ilaa maanta ay Somaliland ay wadanka kula nool yihiin, kula dhex noolaayeen, waa nabadgelyo.
Shirka ay salaadiinteena iyo suldaanka iyo cuqaasha ku baaqday waa shir wanaagsan, dadkeennaa ku jirta waxa umusha u dana ilmaheeda u dana. Cumar Jibriil taladu u baahnaa weeyaan. Waa shir raagayo 4 sano ka hor nalagu wuu qabsoomayaa. Sababtii u qasmoomaya dee Ilaahay baa garanaya, waqtigana loogu talagalay. Odayaasha ku dhawaaqay waanu u mahadnaqaynaa, waanu taageeraynaa.
Iyo waxgaradka beelaha Cumar Jibriil ayaa kaga dhawaaqay magaalada Caynabo. Haddii Alla idmo, wuxuu dhacayaa 1da bisha Meey ee soo socota ee waxay ka harsan yihiin. Markaa taas ayaynu taageeraynaa, taageero mug leh oo miisaan leh oo ku dhisan cilmi iyo caqli ayaynu ku taageeraynaa oo aan jibbo ahayn.
Arrintii aqoon-yahan Jaamac Cilmi Jiir, ninkaasoo ah nin muwaadin reer Somaliland oo beesha ka tirsan, waxa uu muddo 4 sannadood iyo googaa ku xidhan yahay fikirkiisa saliimkiisa uu gudbiyey oo uu soo bandhigay, xorriyaddiisa uu ka hadlay, ayuu u mutaystay xabsi iyo in xorriyaddiisii laga qaado oo muddo ku siman 5 sannadood. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda inay ninkaa xorriyaddiisa sida ku dhaqsaha badan ee ku soo celiyaan. Wabilaahi tawfiiq. Aad baa u mahadsan.
Si kastaba haatee, kulanka lagu taageerayo shirka beeshu ku qabsan doonto magaalada Caynaba bishani May ee fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa in haddii uu qabsoomo ay kasoo bixi doonaan go'aano waxtar u ah aayaha beeshaasi, sida ay inta badan dhalinyaradani ka dhawaajiyeen.